Adiga aqoon mana leedahay annaga?
Aqoon waa idin leeyahay, awood ayaad leedihiin, laakiinse awood in lagu faano waa laga fiican yahay, waa casri jaahili.
Adiga waxa ku waalaya aniga ma garanayo. Waxaad u doodaysadna inaad keerta ayaa wanaagsan, sababtoo ah haddii qofku soo raacna waa qof keliyaad, xisbiga kalena waxay kugu noqonayaan mucaarad. Marka isdejiyaan ku leeyahay, haddii aad doonaysid inaad noloshaada wax ka beddeshid, xisbigaas waa inaad codaysaa, dantaadana ogaaw.
Doorashada xaqan u leeyahay anigana dhankayga in liiga doorto. Xisbiyaan wataa, cid iga diidi kartana male.
War soo lama socota adiga hogaamiyaha xisbiga in mar hore la magacaabay oo adiga hadda issoo sharaxaye?
Dhulkaaga adiga. Adiga waxaan ku sheegaa, halkan buuq iyo qela looguma baahno. Xisbiga ayaa shir u fadhiyo, adigana waxaa sugaysaa tiro inta ku codayso.
War faraha
Anuu goorma warqadan soo saxiixay?
Saaka ayuu soo saxiixay go'aankan, isagaana soo gaaray.
Adigaba waad la socotaa go'aankay xisbiga isku raacaan inaan balla daahinaynin.
Waan dareemaya arrintaa meesha ay ka socoto si wanaagsan. Weliba qofka ii diidaya aniga kursiga inaan ku fadhiisto oon weliba maamulkan aan aniga qayb ka maamulo, balse waa laga shallaay doonaa middaas. Haddaba la socda.
Go'aankan waa go'aan aan loo wada dhammayn. Go'aankan shacabka inay yeelayn waad la socotaan. Marka waxnaad ka fiirsataan go'aanka noocan oo kale.
Wiilkayga, meeshan aniga ayaa ka taliya, adigana waxaa ku wanaagsan amarkayga inaad qaadatid. Ma fahantay? Waxaa idin wanaagsan sharciga siduu yahay inaa idinkana raacdaan.
Sharcigee la raacaa? Beena soo dhadhow imaan raacina aan ku raagna muxme yaa ku siiye xaqaas?
Xaqaas waxaa isiiyey xisbiga adiga aa xaqa ka sugaysid. Sida cunugan aad ugu dooday sidoo kale ayay xisbiga anigana iigu codeeyeen, ma garatay? Maadaama aan ahay hogaamiyaha xisbigan, adiga waxaan awood u leeyahay inaan xisbiga kaa saaro, ma garatay?
Surash, ku dhufa xabadda ninka. Surash, ku dhufa ninka xabadda. Ku dhufa intiisa igaadi baa.
Soo fuul gaariga, ku dhaqso, soo fuul gaariga doorno.
Wiilka walaalkay ee doora doora ahaa asagana dhib ayuu wadaa, wuxuuna rabaa doorashada inuu ka soo qayb galo. Marka annaga maxaa sameynaa?
Dhib ma laha, hadduu codod haysto ha la yimaado cododkiisa.
Haa, laakiin hadda ka hor siyaasadda kama uusan soo qayb gelin. Hadda haddii uu ka soo qayb galana, fawda ayaa nagu badanaysa iyo dhibaatada.
Inuu guuldaraysto soo lagama yaabo?
Lagama yaabo, sababtoo ah ninkan codad fara badan ayuu haystaa. Hadduu guulaystana ey xataa nagama haraayo, isaga ay raacay.
Haddaba waxaad ogaanaysaa xisbigan inuu ku dhisan yahay kalsooni. Kalsoonida lagu dhisay miyaan burburinaa?
Waa laga yaabaa, balse xisbigeenna waxa uu ku taagan yahay waa gobolkaas Aazaad Nagar oo keliya.
Haddii uu burburana, xisbigeenna way u dhammaanaysaa iyo kalsoonida kursiga aan ugu fadhino. Kalsoonidaasna hadday burburto, annaga kursiga ma sii hayn karnaa? Ii sheeg bal middaas.
Waa laga yaabaa.
Aniga waxaa ila roon inaan Suuraj ku fiirino haddii uu wax keeni karo.
Annaga sidan dan noogama jirto, sababtoo ah ninkan haddaan ka soo horjeesano, aan u diidno kursiga, waxaa jira dad badan asaga ay taageersan yihiin. Marka dadkaas mucaarad ayaa noogu noqonayaan. Marka sida wax yeelna waaba ka horeer arrintan. Ma aragtaan, agteero badan ayaa soo baxay oo doonaya inay aniga sharciga ay baraan. Waa inaa xabsiga loo taxaabaa.
Samar, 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 ka fogow meesha, ka fogow ayaan ku yidhi. War gaariga yaan loo dhawaani, ka fogow.
Sara,